Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan daawadayaal, halkan waa Hanuunaa. Kusoo dhawaada warkeena. Qodobada warka ku daawan doontaan hadduu ebuwana qadarana waxaa ka mid noqon doona gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland ee Wadani oo soo bandhigay sida ay xukuumadda Muuse Biixi uga gaabisay horumarinta dhalinyarada Somaliland. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo shaaciyey wadamada daynta ku leh Soomaaliya iyo kuwa ka cafiyey. Wasiirka amniga Jubbaland oo ka baxsaday xabsi ku yaala Muqdisho iyo booliiska Soomaaliya oo arrinkaasi shaaciyey. Qodobada kale ee aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid noqon doona cudurro ka dilaacay gobolka Hiiraan iyo madaxweynaha maamulkaasi oo isugu yeeray hay-adaha samafalka qayladhaana arrinka ka muujiyey. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa, u diyaar garooba mar kale iyo warkeena. Waagaag daawadayaal, aanu ku bilowna sida hordhaca warkaba aad ku daawateen, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka hadlay sida xukuumadda Muuse Biixi ay uga gaabisay horumarinta dhalinyarada Somaliland iyo in ay mashaariic u abuurto.
Guddoomiyuhu laba waxbaa ka soo qaadanaya khudbaddiisii oo waxyaabihii aan u qabsoomin ka mid ah. Mid waa garoonkii Laascaanood, midna waa sanduuqa iyo siduu uga warramay. Labadaaba waxaan hal erey baan ku koobi lahaayo. Wuxuu ka guddoomiyaha ka muuqday hadalkiisa, inkastoo wasiiradduna ka hadashay, in xukuumaddu la meereysanaysay saddexdaas sano sanduuqa. Marka waxaa waa garoonka iyo sanduuqa waa la meeraysiga ha ka saarta xukuumaddu. Waxaan intaa ku darayaa, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ciddii gacan ka geysatay munaasabaddan bilan ee gacan ku siisay Soonyo, ay ka mid yihiin shirkadaha waddaniga ah. Ganacsiguna runtii waa waxyaabaha ugu muhiimsan aynoo shaqo abuurka aynu doonayno inay sameeyaan. Ganacsigana waxaanu ku bogaadinaynaa in la siiyo fursado siman oo ka madax bannaan monopoliga, si ay u abuuraan fursado badan oo shaqo haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan kaloo ugu dambeyntii ku gunaanadaya, Somaliland waxyaabaha lagu majiirto waxaa ka mid ah saxaafad madax bannaan. Marka waxaan u soo jeedinayaa xukuumadda iyo dhammaan reer Somalilandba inaynu siino saxaafadda madax bannaanida uu siiyey dastuurku. Waxaa lagu tilmaamaa mar kasta inay tahay saxaafaddu awoodda afraad ee qaran kastaa leeyahay. Iyagana waxaanu ku bogaadinaynaa ama u soo jeedinaynaa inay ku dhaqmaan anshaxa saxaafadda haddii Ilaahay ka dhigo.
Hagaag daawadayaal, weli warkeena Hanuunaaga ayaa daawanaysaan. Wasiirkii amniga maamulka Jubbaland oo muddo 4 bil ka badan ku xirnaa xabsi ku yaala Muqdisho ayaa waxa ay laamaha ammaanka ee booliiska Soomaaliya ay shaaciyeen inuu ka baxsaday xabsigaasi, iyadoona aan weli la ogeyn halka jaan iyo cirib uu dhigay. Taliyo ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Sakiya Xuseen ayaa barteeda Twitterka ku shaacisay in uu xabsigu ku xirnaa ka baxsaday wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan. Taliyaha ayaa waxa ay sheegtay in ciidamada ammaanku ay ku raad joogaan Cabdirashiid Janan oo ka baxsaday halka uu ku xirnaa, islamarkaasna dowladda ay ku ogeed, inkastoo aysan faahfaahin ka bixin qaabka uu baxsaday. Wasiir Janan ayaa la rumaysan yahay in uu ku xirnaa guri ku ag dhow xarunta CID da, gaar ahaana ay maamusho hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA, oo 5 maalmood ka hor lagu soo wareejiyey isaga oo laga soo bixiyey xabsiga dhexe ee Xamar. Taliyaha ayaa dadka shacabka waxa ay ku codsatay in laamaha ammaanka ay kusoo wargeliyaan haddii arkaan wasiir Janan ama ay helaan xog ku saabsan. Sanadkii 2019-kii ayay ahayd markii wasiir Janan lagu qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho, markaasi oo uu safar u ahaa dalka Itoobiya, halkaasi uu shir kaga qayb galayay.
Wasiir Janan ayaa lagu soo oogay dembiyo badan kadib markii dhowaan uu ka soo muuqday maxkamadda, iyadoona aan faahfaahin laga bixin eedeymaha loo haysto. Inkastoo horey maxkamadda gobolka Banaadir oo mar waaran u jirtay ay dabadeed ka laabatay waarankaasi, balse mar kale ayaa dib loo soo qabtay. Warar aanu helnay ayaa sheegaya in wasiir Janan si hoose loo sii daayey, islamarkaasna uu ka baxsaday gobolka Banaadir, walow wararka qaar ay sheegayaan inuu gaaray magaalada Kismaayo, halkaasi oo saldhig u ah maamulkii uu ka tirsanaa ee Jubbaland. Wagaag daawadayaal, weli wararkeena Hadhwanaag ayaa daawanaysaan. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka warbixiyey wadamada deynta kule Soomaaliya iyo halka ay marayso arrimaha deyn cafinta. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa sheegay in wadamo badan ay ku leeyihiin deyn Soomaaliya, islamarkaasna qaarkood ay cafiyeen, sida wadanka Ruushka oo cafiyey deyntii uu ku lahaa Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in bilowga sanadkan oo bilaha soo aadan laga cafin doono guud ahaan Soomaaliya deynta lagu leeyahay.
Waan idiin dulmaraya. Waxaa rikoorkan maanta haynaa waxa weeyaan 5 bilyan iyo 300 oo milyan. Halkan waxaan ka kaxeeyey anigu bisha shanteydii baan ka tegey, Addis Ababaan tegey. Waxaan kaxeeyey baan dhowr iyo 30 maamulka iyo farsamo yaqaanka wasaaraddan maaliyadda iyo wasaaradda qorsheynta iyo central bank iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha ya iyo baarlamaanka labada gole oo iyagana ay ka socdaan xubno wakiila ka ah ay ka socdaan. Intayadaas baa meesha tagnay. 11 maalmood baan intayada beri joognay. Waxaa nagu soo biiray wasiirka qorsheynta eeg hadda annagoo anagu joogna iyo governorka central bank, guddoomiyaha ay nagu soo biiray oo isagu iyaguna intii badnayd. Mar hadda wax meesha rag iskugu tegaya, dumarta halkaan iskugu tegay. Dagaalka lagu jiraa dagaal soka maaha, it's not a party, dagaal soka maaha, waa shaqo wey ayaa loo tegay. Marka waxa kale oo inta aan la soo xidhiidhayna dad kaloo fara badan oo halkan jooga oo aan shaqadooda ka wareysanayna, shaqadoodii IMF t soo eegayaan, meel walba eegayaan. Wasiirka batroolka dhowr jeer baan la soo hadalay iyo staafkiisa ya shaqaalihiisa. Wasiirka cadaaladda iyo anti corruption iyo arrimaha dhowr jeer baan la soo hadalay ya. Xataa markaan soo noqonay baan halkan teleconference la IMF annaga iyo wasiiradaas oo dhani mar kale markaan ka soo noqonay halkaa ya, wasiirka kalluumaysiga iyo dad kaloo fara badan, of course ra'iisul wasaaraha oo mar walba isagu laynka inta badan nagula jiro, dee nahagayo, na hogaaminaya maaragta. Marka 16-kaa maalmood, 11-kaa maalmood wixii ka soo baxay shalay buu soo baxay wakaas.
Wagaag daawadayaal, weli warkan Hadhwanaag ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo kulan gaar ah magaalada Beledweyn kula qaatay hay'adaha samafalka ayaa ka dalbaday inay si deg dega wax uga qabtaan cudurka shubanka oo halkaasi ka dilaacay, kaasi oo dad ka badan boqolaal qof ku soo ritay gobolka Hiiraan, iyadoona tiro u badan caruur ay ku geeriyoodeen gudaha gobolkaasi.
Shuban biyoodka ka dilaacay magaalada oo runtii aad xaaladiisu ay dhibaato u leedahay. Waxaan isugu nimid marka inaan wixii hay'adaa iyo wixii maamula iyo wixii ganacsataa iyo wixii mataqaanaa arrintaas wax ka qaban kara aan uga tashanno sidii wax looga qaban lahay. Runtii arrintaas abaabulkeeda xoogaan aan u galnay. Keliya waxaan rabaa inaan u abiilgareeyo hay'adaha samafalka oo runtii shirka nagala soo qayb galay, xafiisyadooda muxuu ahay Nairobi iyo Xamar inay soo xoojiyaan, awoodna soo siiyaan xafiisyada Beledweyne ku yaallaa inay arrintaas wax uga qabtaan. Waxaa kaloon muxuu ahaa iyadana doorkeedii aan rabnaa inay soo xoojiyaan wasaaradda caafimaadka heer federaal iyo wasaaradda ka hortagga masiibooyinka. Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badanne inaan u soo afjarno dhibaatada shubanbiyoodkaas oo magaalada ku haayo. Waxaa kaloo kadib aan geli doonnaa sidii xal waara looga gaari lahaa barnaamijka biyaha magaalada oo runtii waxaanoo dhan sabab.
Hagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayaanu kusoo gabagabaynana warkeena ood kala socotay Hadhwanaag. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, fadlan subscribe saar oo la soco wararka, warbixinada, dhacdooyinka, muuqaalada iyo xogaha sida joogtada halkan aan usoo gelayno. Sidoo kale shabakadeena hadhwanaag.com ayaad nagala socotaan.